لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وترك دينهم الغلو في الصالحين. Baabu maa jaa wixii ku yimid buu u baab yahay ana sababa kufra bani aadam, gaalnimada dadka bani aadamka ahi iyo wa tarki diinihim, diintoodu ay ka tagaan, huwa inuu yahay alguluwu fi saalixiin. Sababta keentay aasaaska u ah dadku inay ka tagaan diintoodii waa dadkii saalixiinta ahaa oo lagu xadgudbo, ammaantoodii oo lagu xadgudbo, weyneyntoodii oo lagu xadgudbo, iyaga oo xuduuddii ay lahaayeen la dhaafiyo. Wa qowli llahi tacaala baa u daliila: ya ahla alkitaabi laa tagluu fi diinikum wla taquluu cala allahi ila alxaq. Yaa ahla alkitaab, isagoo Rabbi la hadlaya subxaanahu wa tacaala ayo wuxuu odhanayaa: yaa ahla alkitaab, war hoy kuwa kitaabka la siiyeyow, waa yuhuud iyo nasaaro weeyaan, kuwa kitaabka la siiyeyow, laa tagluu, guluwi hala imanina, fii diinikum, diintiina xaggeeda, walaa taquluu, hana odhanina, cala allahi, alle korkiisa ha u dhihina, ila alxaqa, waxaanan xaq ahayn ha u dhihina. Oo fi saxiixi waxaa ku soo arooray, Bukhaari weeyaan, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma fii qowli llahi tacaala markuu ka warramaya Cabdullahi bni Cabaas: wa qaluu laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra, fii suurati Nuux weeyaan. Aayadda ayadaa markuu fasiraya Cabdullahi bni Cabaas wuxuu odhanayay, waxay ahayd buu odhanayay Cabdullahi bni Cabaas, haadihi asmaa, waxa aad arkaysaan ee Alle tilmaamay subxaanah wa tacaala oo ay leeyihiin laa tadaruna aalihatakum, ilaahyada lagu magacaabay Waddan iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo wixii la mid ahba, waxay ahaayeen magacyo rijaalin saalixiin, rag wan wanaagsan magacyadoodii weeyaan, oo min qowmi Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ahaa. Oo say ku dhacday dadkii wan wanaagsanaa say ilaahyo ku noqdeen marka? Inan Rabbina wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, reer Nuux waxay yidhaahdeen laa tadaruna aalihatakum, ilaahyay noqdeen. Cabdullahi bni Cabaasna wuxuuna leeyahay ma ahayne, asalku waxay ahaayeen bini aadan reer qowm nabiyullaahi Nuux ah, qowm nabiyullaahi Nuux dadkiisii weeyaan. Wuxuu yidhi siday ku noqdeen waxay ahayd falamaa ahlakuu, dad saalixiin oo suusuuban oo cibaado badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaansho badan bay ahaayeen. Falamaa halakuu, markay geerida u timid oo ay naftii ka baxday, ayaa awxa shayaaiin, shayaadiintii baa waxay u waxyoodeen kuwii iyaga ka dambeeyey ilaa qowmihim, oo waxay ku yidhaahdeen an insibuu ilaa majaalisihim, ka yeela majaalistiinni allatii kaanuu yajlisuuna fiiha, ay iyagu fadhiisan jireen, ansaaban, wax lagu xusuusto. Taallaa loo dhigayaa, xusuus baa loo dhigayaa, sanamyaa loo sameeyey. Ansaabtu waa asnaamtii weeyaan lagu xusuusto. Halkaasaa la sameeyey, waa lagu xusuusanayaa. Waktigii geeridooda ay ahayd sanadkii baa loo imanayaa, halkaasaa xoolo lagu qalanayaa, waa laga agdhowaanayaa. Waa qolooyinkii ka dambeeyey waa sii xadgudbeen oo waxay bilaabeen dad saalixiin ahaayeen, Ilaahay bay nooga dhowaayeen, waa inaan Ilahay agtooda ku barinaa. Waa sii socotay sheekadii, iyaga inay wax qaban karaan ayaaba la rumaysnaadayba. Waa sii socotay sheekadii oo waxay noqotay in ilaahyo ahaan loo caabudo markii dambe.
Jiilba jiil buu u dhiibayey, jiilba jiil ayuu u dhiibayey, ilaa Rabbi nooga warramay subxaana wa tacaala heerkaa inay gaareen. Marka heerkaa inay gaareen. Marka Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahy waxay ahaayeen dad saalixiin oo qowm Nabiyullahi Nuux aho, way dhinteen, qubuurahoodii baa asnaam laga dultaagay, majaalistay fadhiisan jireen baa laga dultaagay, mana la caabudin buu odhanaya Cabdullahi bni Cabaas. Sidii bay sameeyeen, fafacaluu walam tucbad xata ida halaka ulaa'ik wa nusiya alcilmu cubidat. Markay kuwaasi dhammaadeen oo la halmaamay sheekadii oo jahligii fiday ayaa la caabuday. Imam Ibnulqayim baa wuxuu ohanaya raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkiisa Iqaathat Lahfaan buu ku ohanaya warkaasi. Wuxuu leeyahay qaala gayra waaxidin min asalaf, hal in ka badan oo culimmadii hore salafka ahaa ayaa waxay yidhaahdeen lamaa maatuu, dadkii saalixiinta ahaa ee qowmu Nabiyullaahi Nuux markay dhammaadeen, cukifuu calaa qubuurihim, qubuurtoodii baa lagu dulnagaaday. Uma maxaa ka dambeeyey marka? Sawaruuhaa, sawaruu, way sawireen iyagii, asnaam baa la qorqoray oo waa la hagaajiyo, yaan la hilmaamin, taallaa loo sameeyey. Way sawireen tamaathiilahum, tamaathiishoodii bay sawireen. Xataa idaa taala calayhim alamad, wakhtigu markuu sii fogaaday, kuwii sawiray waa dhammaadeen, caruurtoodii iyo kuwii ka dambeeyaa yimid. Maxay sameeyeen? Markay iyagiina yimaadeen, facabaduuhum, waa caabudeen. Waa intii hadda Cabdullahi bn Cabaas inoo sheegayay, waa intaynu qubuuraheynana ku hayno weeyaan. Dadkii awliyada saalixiinta ahaa baa dhammaaday, qubuurahoodii baa la dul nagaaday, waa la dul dawaafay, caradii baa laga dulqaatay, awlaadii iyo wixii la mid inay iyaga hayaan baa loo ictiqaadiyey, ilaa qubuurtoodii xaj ay noqotay markii dambeba. Qabriga Biyooli qofkii 7 sano taga qof soo xajiyo oo kale weeyaan, rukn min arkaan alislaam buu qaatay, rukni min arkaan alislaam buu qaatay. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu noo sharciyeeyey walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Amar Rabbi weeyaan subxaana wa tacaala, buniya alislaamu calaa khams, oo waxaa ka mid ahaa xaj albeyti man istataaca ilayhi sabiila. Kuwanna waxay noo jideeyeen qabriga Biyooley 7 sano haddaad tagto xaj oo kale weeyaan. Marka waa isku mid weeyaan, wax farqoo u dhexeeya inaba ha yaraatee male. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ohanaya radi allahu tacala canhuma, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma marfuucan ila nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam uu rafcinayo, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Bukhaari Muslim baa warinaya, Imaam Malikna Muwaiisu ku warinaya xadiidka isaga. Wuxuu odhanayaa Cabdullahi bni Cumar, rasuulkaan maqlay salawaatu llahi wasalaamu caleyh odhanaya: laa taturuunii kama atarat الnasaara ibnu Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullahi warasuulih. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi rasuulkaan maqlay salawaatu llahi wasalaamu caleyh odhanaya: laa taturuunii, ha i buunbuuninina weeyaan, aniga xuduudaydii ha i dhaafinina, kama atarat innasaara, siday qolooyinkii masiixiyiintu u dhaafiyeen Ciisa bna Maryam, ibna Maryam, Nabiyullahi Ciisa ibna Maryam ahaa, siday xuduudda u dhaafiyeen. Ma aabba la-aan buu dhashay? Haa. Oo aabbaba ma lahayn? Haa. Wiilkii Ilaahay weeyaan. Heerkaasay gaarsiiyeen siday u ammaanayeen inay dhahaan waa wiilkii Ilaahay. Marka anigu saasoo kale ha ii gelin, uu yihi Nebi Moxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ee waxaan ahay waan idiin sheegayaaye, inamaa ana cabdun, anigu wax kale ma ihiye, waxaan ahay addoon Ilaahay subxaanah wa tacaala. Idinna faquuluu dhaha, waxaan dhihi lahayn baa nala amraya oo nebigana faraya salawatu llahi wasalaamu caleyh na baraya. Wuxuu yidhi faquuluu, waxaa dhahdaan Cabdullaahi dhaha, addoonkii Ilaahay dhaha aniga iyo rasuulkiisii. An ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala qala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam. Imaamu Nisaa'i baa xadiidkaana warinaya, marfuuc wey. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay iyaakum walguluw, nabiga calayhi salatu salaam inooga digaya. Iyaakum, idinkiya waxaan idinkaga digayaa, walguluwa, guluwigii xadgudubkaan idinkaga digaya. Xadgudubku bayna tarafay islaamku, Sheekh alislaam Ibna Taymiya wuxuu odhanayay islaamku wuxuu u dhexeeyaa weligiiba alifraat waltafriid, xadgudub xaggan loo xadgudbo iyo gaabin dhinaca kale ayuu u dhexeeyaa. Waa sida Rabbi u yidhi subxaana wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata Alislaamu bayna aladyaani wasat weeyaan, wa ahlu sunnati fi ahli lislaami wasat weeyaan, laa ifraata walaa tafriid. Islaamku marka loo fiiriyo diimihii hore, yuhuudna aad bay u adadkayd oo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraam dhihin bay xaaraam iska oran jireen oo iyagu ay iska xaaraam yeeli jireen. Masiixiyiintuna wax xaaraam la yidhahdo maba aqooninba, ma ilaa yowmina hadana ma yaqaanaan. Islaamku laakiin waa u dhexeeya, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xarimayna waa xarimayaan, wuxuu Rabbi amar ku siiyeyna waa qaadanayaan, wixii laga reebayna waa ka fogaanayaan. Ahlu sunna dadka ah iyaguna ee bilkitaabi wasunna calaa manhaji salafi lumma ku camal falayana, fil islaam marka la yiraahdo wasat weeyaan. Maxaa yeelay dhankan waxaa taagan fil asmaa wa sifaat iyo wixii la mida marka la joogo qolooyin iyagu mutatarifiin ah, mushabiha ah, mujasimiin ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida khalqigiisoo kale ka soo qaadaya, caynun ka cayni iyo odhanaya yadun ka yadi iyo samcun ka samci. Dhanka kale waxaa taagan qolooyin Ilaahay waxaasoo dhanba u diidaya, muctasiladii iyo qolooyinkii ahaa jahmiyadii iyo wixii la halmaala. Ahlu sunna marka iyagu wasat weeyaan, waa u sugayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegtay oo sifaat iyo asmaa ah, laakiin xagga kayfiyadooda wax yaqaano male. Waa qowlka Imaamu Malik raxmat ullahi tacaala caleyh, waxaana kaga horreeyay Ummi Salama la yiraahdaa iyo keyrkeedaba. Cabdullahi bn Cabaas waa loo nisbeeyaa. Uu odhanaya markii la weydiiyey ee lagu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala istawihiisi ka waran, alistiwaa macluum walkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Macluum weeya bilugati alcarab istawaha, yaddu waa macluum bilugati alcarab, rijligu waa macluum bilugati alcarab, samcigu waa macluum bilugati alcarab, wahaakada Ilahay sifaatkiisa oo dhan. Ama kayfiyadu say tahay, Ilahay subxaana wa tacaala tabaaraka aladii biyadihi uu leeyahay yaddu say tahay, alkayfu majhuul, ma naqaano. Qof baa jin dardaray iyo qof baa jin qabaynu maqalnay, weligii gacmihiisa ma aragta adigu? Maya. Khalqiga Ilaahay abuuray ee bini aadamka sidaa ula noolaa haddaad arki weyday, seed u rabtaa inaad Ilahay u ogaatid subxaana wa tacaala? Caqli miskiina wey. Markaa xuduud buu leeyahay caqliga bini aadamka, xuduud uusan dhaafi karayna weeyaan Ilahay u jideeyey subxaana wa tacaala. Albaabkan haddii lasoo garaaco gadaashiisa qof ka taagan ma ogaan karaysid. Caqligaagu si kastuu u suuradaysto ma ogaan karayo, ma ragba, ma dumarba, ma ilma yarba, ma qof weynba, ma ku cadba, ma ku madowba, ma ku dheerga, qof dheerba, ma qof gaabanba, wuxuu yahay ma garan karaysid. Caqligaagu xuduud buu leeyahay. Hadduu kula hadlo ma garan karaysid. Qofkan inaad qof aad taqaanay uu yahay mooyaane haddaadan garanaynin, inta haddii lagu weydiiye ma garan kartid. Idan waxay ku tusinaysaa caqligeenna inuu leeyahay xuduud aan wax ku fahmi karayno. Marka Rabbi subxaana wa tacaala walkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib, sifaatkaasoo dhan inaan rumaynana waa waajib bay nagu tahay. Alasmaa wasifaat siay u dhan yihiin jumla waaxid in loo rumeeyo weeyaan. Wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyo kayfiyadiina waa bidco weeyaan. Waa sidaas weeyaan. Marka iyaakum walguluw, waxaan idinkaga digayaa idinka iyo guluwigii. Fainamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, kuwii idinka horeeya, alguluwa weeyaan. Fiihi masaa'il, baabkan iyo masaa'il baa laga qaadanaya, ilaa 20 mas'aladood buu sheekhu tilmaami doonaa. Alulaa, ta hore waxa weeyaan ana man fahima hada albaab, qofka fahma baabkan isagaa iyo wa baabayni bacdah, labada baaba inoo iman doonaba, tabayana lahu, waxaa u caddaanaysaa gurbat alislaam, maanta islaamku siduu gariib u yahay, siduu gariib u yahay, inaan dadku u kala sooci karaynin awoodda Rabbi iyo awoodda Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, maba kala sooci karayaanba. Oo seen loo kala sooci karaynin? Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa bay Sheekh Cabdiqaadir u leexinayaan, wuxuu Alle lahaa subxaana wa tacala bay Sheekh Cabdiqaadir u leexinayaan. Gaari baa shil galay sahlan, islaan meesha fadhiday waa markiiba waxay la soo booday Sheekh Cabdiqaadir oo mid reer waqooyi oo dhinaceeda fadhiyay baa wuxuu yidhi, war Sheekh Cabdiqaadir muxuu ahaa? Ma traffic u ahaa buu yidhi. Maba yaqaano isagu, halkaasi kaga dheganta. Ma traffic u ahaa buu ku yidhi. Inan shil baa la galay mogta.
Iyadu laakiin waxay kaga dhegan tahay baabuurtan isqabsaday, bal maanta na furo, Sheekh Cabdiqaadir ow na furo, heerkaasay taaganta. Tabayana lahu, waxaa u caddaanaysaa qurbat alislaam, wa ra'aa, wuxuuna arkayaa min qudrat illahi, Ilaahay awooddiisii subxaanah wa tacaala, iyo wa taqalubihi lilquluubi alcajab, qalbiyadan rogrogitaanka Ilahi subxaanah wa tacala si u rogrogayo. Athaaniyati, ta labaad waxa weya macrifata awala shirkin, waxa ugu horeeyey ee shirki ah ee lala yimaado xadatha calaa wajhi alard, ee dhulkan isaga loola yimaado muxuu ahaa? Dhulkan isagaa dembigii ugu horreeyey iyo shirkigii ugu horreeyey ee lala yimaado wuxuu ahaa annahu bishubhati asaalixiin, dadka saalixiinta ah. Maxaa yeelay qowmu nabiy llahi Nuux baa ugu horreeyey wax shirki la yimaada. Awal qowm Ilaahay subxaana wa tacala shirki oo la yimaada iyaga ahayn. Iyagana maxaa lagu fidneeyey? Laa tadaruna aalihatakum wadan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Iyagana maxay ahaayeenoo soo aragnay Cabdullahi bn Cabaas qowlkiisi iyo qowli salaf hadihi lumma, waxay ahaayeen dad saalixiin oo qowmu nabiy llahi Nuux ah. Idan shirkigii ugu horreeyey dhulkan la soo dariyaba wuxuu ahaa dad saalixiin oo booskii Ilahay lahaa la siiyey subxaana wa tacaala. Athaalithati, ta saddexaad waxa weeyaan awala shayin, shayka ugu horeeya oo gayara bihi diin alambiyaa, diinta ambiyada wixii ugu horreeyey ee bedelay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa shirkiga, khaasatan dadka saalixiinta ah. Wama sababu dalika maca macrifati illahi caza wajala arsalahum? Wama sababu dalika, iyo sababta arrinta iyada ah, maca macrifati, iyadoo lala qabo macrifada ana Allaha arsalahum, inuu Ilahay u diray rusushii in ay la dagaalamaan shirkigiiyo wixii la mid ah. Alraabicati, ta afraad waxa weeyaan qowlu lbidac maca kowni sharaa'ici walfitrati taruduhaa, qowlka bidcada ah iyadoo shirkigii, sharaa'icdii iyo fitradiiba dhammaan ay radinayaan. Ta shanaad waxa weeyaan ana sabab dalik, arrintaas sababteedu kullihi dhammaanteedba inuu yahay masju lxaqi bilbatil, xaqi oo la huwinayo baatil la dheehayo. Masjigu waxa weeyaan dheehitaan, isku khalad in la isdhex geliyo. Falawalu waxa weeyaan maxabatu saalixiin, shayga xaqa ah in la jeclaado dadka saalixiinta waa shay xaq ah weeyaan, laakiin waxaa lagu darayaa batil oo waa maxay? Wathaniyati waa maxay? Ficlu unaasi min ahli alcilm waddiini shayئa araaduu bihi khayra, iyo ficlu unaasin, dad falitaankooda, min ahli lcilmi ka mid ah iyo waddiini shay-an ay sameeyeen, araaduu bihi, iyagoo ola jeeda, khayran ay ola jeedaan. Fadanna, taasaa waxay u malagelisay, man bacdahum, kuwii iyaga ka dambeeyey, annahum araaduu bihi, inay arrintaa ola jeedeen, hayra, waxaanan sidaa ahayn. Oo waa maxay? Qolooyinkii wan wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, qolooyinkii ardaydooda ahaa ee ahlulcilmiga ahaa baa laga yaabaa akhta'a inay ka dhacdaan, zalal yar inuu ka dhaco. Kuwii jaahiliinta iyaga ka dambeeya waxay u malaynayaan inay sidan u yeeleen, lianna maxaa yeelay dadkaasaa waxay ahayn dad awood laho, Ilahay agtii awood ku leh, marka inay ugu dhowaanayaan arrintan sidan saasay moodayaan. Asaadisati, ta lixaad waxa weeyaan tafsiiru alaayati alati fi suurati Nuux, aayaddii fi suurati Nuux tafsiirkeeda. Asaabicati waxa weeyaan jibilata alaadamiy, qofka aadamiga ah in sideedaba lagu abuuray fii kowni alxaqi yanqusu fii qalbih. Qofka bini aadanka sideedaba waxaa lagu abuuray inuu qalbigiisa ka nusqaamo, aadanaha weeyaane, waxa xaqa la yiraahdo, waalbaatilna yaziid, waa kordhaya baatilkuna. Qofka siduu u xoog badan yahay iimaankiisu, waxaad arkaysaa isagii oo soo qaboobaya, sida dhimbishii dabka ahayd ee soo baktinayso kale. Waa soo baktinaya, waa soo baktinaya qofkii, laakiin baktintiisaas uu soo baktinaya hoos ay usoo socoto diintiisii, xagga baatilka iyo wixii la mida macaasidiina kor bay u socdaan iyaguna. Ma dhacayso macaasidu inay hoos soo aado ilaa in iimaankiisu kor aada mooye. Waa meeshay ahlulcilmiga ka yiraahdaan Ahlu Sunna waljamaca: aliimaanu yaziidu biالطaaca wa yanqusu bilmacaasi. Iimaanku wuxuu ku kordhaa taacada Ilahi subxaana wa tacaala, wuxuuna ku nusqaamaa macaasida. Macaasi markaa samaysay iimaankaagu nusqaamaya, macaasidaaduna waa kordhaysaa. Hadday iimaankaagu kor aado, taacada Ilahi subxaana wa tacaala ay badato, waxaa hoos u dhacaya Macaasidii. Ataasicati, ta sagaalaad waxa weeyaan macrifatu shaydaani, shaydaanku inuu garanayo bima ta'uuli ilayhi albidcatu, bidcadu waxa ay keenayso, walow Xusni qasdi alfaacili, haba ahaato waxa arrintaa loo samaynayo qasdiga iyo niyada qofka samaynaya inay wanaagsanta. Sideedaba waxa loo samaynaya qubuurtan loogu dul dawaafaya ee xarigga loogu xiranayo ee loo carrada looga qaadanayo waa Xusni niya weeyaan, qasad wanaagsan weeyaan. Qofna isma dhahayo Ilahay u shirki yeel subxaana wa tacaala, ee qof walba wuxuu leeya Ilahay ugu dhowow subxaana wa tacaala qofkan saalixa ah maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa. Taa weeyaan. Shaydaanku marka waa og yahay waxaanoo waa wuxuu isagu sii xirxiray oo waa yaqaanaa, aad buu yaqaanaa. Kaaga bilaabi maayo marka hore gaalnimadii kaagama bilaabayo, qabrigan kaale caabudna kaagama bilaabayo, laakiin bal u yaro dhowow qofkan, waad og tahay inuusan waxba kuu taraynin, waxna kuu dhimi karaynin, qof saalixu ahaa, qabrigiisa agtiisa tag, Ilaahay ku bari, qabriga agtiisa ducadaa lagu ajiibaa iyo wixii la mid ah. Imise qabri baa la yihahda agtiisa haddii Ilahay lagu baryo Ilahay ducada ma soo celinayo subxaana wa tacaala. Waa sii soconaysaa hawsha marka, meeshaa kuma ekaanayso, tallaababa tallaabay u dhiibaysaa, jiilba jiilka kale waxbuu kusii ziyaadinaya. Alcaashirati, ta tobnaad waxa weeyaan macrifatu alqaacidati alkuliyati, qaacidada kulliga ahayd macrifadeedii. Wa hiya waxa weeyaan annahyu in la iska reebay can alguluwi, wuxuu ahaadaba guluwigaasi, wa macrifatu maa ya-uulu ilayhi, guluwiga wuxuu keenayo oo la aqoonsado weeyaan oo la garto. Alxaadiyati cashara waxa weeyaan madarat alcukuufi, dhibka ay leedahay in lagu dulnagaado cala alqabri liajli camalin saalix, adigoo samaynaya camal saalixa, dhibaatada ay leedahay qabriga haddaadan shirkiiba la imanaynin, xataa camal saalix adoo samaynaya madaraa ka ratimaysa. Waayo shareecada islaamka in lagala fogaado qubuuraha cibaadadayna fartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, war guryihiina qabri ha ka dhigina ee salaadiina wax oga yeela, sunnadii iyo wixii lamida guriga ku tukada. Macnuhu waa maxay? Qabriga laguma tukado. Ahlu culimadana waxay yidhahdaan fuqahada ah, meelaha aanan salaadu aynan ansaxaynin waxaa ka mid ah haddii lagu tukado qubuurihii dhexdooda. Qubuurihii hadduu yidhahdo salaad baan la aadaya, ma ansaxayso salaadaas, ama hal qabri ha noqdo ama boqolaal qabri ha noqdeen, waa isku mid weeyaan. Idan qubuurahan iyaga in loo duceeyo mudan, laakiin cibaadada in lala aada maaha, walow cibaadadu haba wanaagsanaata hadday doonto. Salaad wa afdal alqurubaat ila Allahi caza wajal, haddana lalama aadi karayo, soom baan lala aadi karaynin, cibaado kalena lala aadi karaynin. Waa soo socdeenoo suufiyadii waxayna yidhaahdeen qubuuraha dhexdooda in lagu dul ictikaafo weeyaan, inuu qofku halkaa ku galo khalwadii weeyaan, inuu halkaa khalwadii ku galo iyo wixii la mid ah. Ahlu dunya waa inaad ka go'daa oo aad qubuurihii la saaxiibtaa, maxaa yeelay adduunyadii shayaaiin iyo balaaye iyo waxbaa lagaaga sheekaynaya, khuraafaad aan jirin. Aakhiradii laakiin kuwani waa jiiraan iyo deris weeyaan aan dhibaato lahayn, iyagu warna kaaga imanaynin. Sidaasay u qurxiyeen oo u hagaajiyeen, warka u dhigeen. Alxaadiyati cashara waxa weeyaan madarat alcukuuf. Alxaadiyati casharata waxa weeyaan madarat alcukuufi, dhibka ay leedahay in lagu dulnagaado cala alqabri liajli camalin saalix. Athaaniyati casharata waxa weeyaan macrifatu nahyi, in la ogsoon yahay in la iska reebay can itamaathiil, tamaathiishii in la iska reebay, sawiradii iyo asnaamtiiba, walxikmatu iyo xikmada ka dambaysa fi isaalatiha. Xadiidu Caliy bn Abi Taalib fi Muslimi wagayri daliku kusoo arooray, nabiga alayh salatu salam amarku ku siiyey in la zuuliyo, nabigu waatuu nafaray salawaatu llahi wasalaamu aleyh. Athaalithati casharata waxa weeyaan macrifatu cadami sha'ni hadihi alqisa, qisada iyadaa siday u weynan badan tahay, wa shiddati alxaajati ilayha, xaajada iyo danta laga leeyahay inay aada u daran tahay, maca alghaflati canha, iyadoo dadku ay halmaameenba. Alraabicati casharata waxa weeyaan wahiya acjabu acjab, intaasiba wax ka siiyaa badan, qiraa'atuhum, dadka inay akhrinayaan iyaaha aayaddaasi fii kutubi tafsiiri walxadiidi bay ka akhrinayaan, wa macrifatuhum waxay u leeyihiin bimacna alkalaam, luqada carabiga ahayd bay garanayaan, wa kown Allah caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay xaala baynahum wa bayna quluubihim, Ilahay inuu ahaaday subxaana wa tacaala mid iyagii qalbigoodaba kala teeday. Maxaa yeelay kutubu tafaasiir bay ku qoranta. Tafsiirka ugu yar haddaad soo qaado laa tadaruna waddan walaa suwacan walaa yaquuth wayacuuqa wanasra, qowlka Cabdullahi bin Cabaas waa keenaya.
Dad saalixiin ahaanoo sidanoo ilaa akhiiran qubuurtoodii la dul ictikaafay. Haddana maca dalika qubuurihii bay dul taagan yihiin, haddana maca dalika qubuurihii bay dul taagan yihin. Taa maxaa la dhihi karayaa? Macnaheedu waxa weeyaan inuu Ilaahay kala teeday subxaana wa tacaala iyagiyo qalbigoodiiba, oo qalbigoodiina dhan yahay, iyagiina ay dhan yihiin weeyaan. Xata ictaqaduu, ilaa ay ictiqaadiyeen, ana ficla qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii wixii ay sameeyeen, huwa afdalu lcibaadaat, waana kii sababtiisii Ilahay u halaagay weeyaan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ola gooye, dhibaatada aragteen loogu sameeyey, ee loogu salladay macnihii dhibaatooyinkii biyihii loogu salladay. Waاctaqaduu, waxayna ictiqaadiyeen, ana maa naha Allahu warasuuluhu canhu, waxa Ilaahay rasuulkiisa ay reebeen, fahuwa alkufru almubiixu lidami walmaal, inuu yahay kufri cad banaynayana isla markaana dhiig iyo maalkaba. Oo macnuhu waa maxay? In laga cararo qubuurihii, in laga fogaado, aan loo dhowaanin, in Ilaahay la waxido subxaanah wa tacaala, tawxiidka in lala yimaado. Dadkani dad wanaagsan bay ahaayeen, laakiin cibaado kuguma le. Qabrigooda inaad duco la aadidna maaha, inaad cibaado kale la aadidna maaha, ducadaadana inaad iyaga ku xustid maaha, waxaasoo dhan shaqo kuma laha. Haddaad sidaa tiraahdo, fahuwa alkufru almubiixu almaali addami walmaal, lidami walmaal. Alxaadiyati casharata waxa weeyaan altasriix anahum lam yuriiduu ila shafaaca, inay ku caddahay anahum iyagu lam yuriiduu inaynan u doonin arrintaas samaynteeda ila shafaacata mooye, shafaaca dalab Ilahay inay ergo oga noqdaan xaggeeda, taasun bay u sameeyeen. Asaadisata casharata waxa weeyaan danuhum, malahooda, ana alculamaa, culamadii, aladiina kuwaasoo sawaruu suwar sameeyey sawiradii, araaduu dalika, inay sidaa ula jeedeen. Dadkii sawirada sameeyey inaan diintooda waa ku banaanayde, annaga diinteenna waa mamnuuc tamaathiish iyo wixii lamida in la sameeyo sanamyadii. Iyagu waxay u sameeyeen waxay ahayd yaan la hilmaamin meelihii ay iman jireen iyo meelahay fadhiisan jireen iyo qubuurahoodii iyo wixii la mid ah. Waxaa loo sameeyey timthaal, sawiraa loo sameeyey, waa u banaanayd. Waxa sameeyeyna dadkii asxaabtoodii ahaayeen, culamadoodii bay ahaayeen. War hebel caalim buu ahaa, yaan la hilmaamayna, sawir ha loo sameeyo, sawirkiisi oo kale halkan la dhigay inaan la hilmaamin. Arrintaa marka kuwii ka dambeeyey baa waxay moodayeen inay sawiradan Ilaahay loogu dhowaanayaba subxaana wa tacaala, ilahay in loogu dhowaanayo. Asaabicati casharata waxa weeyaan albayaan alcadiim, caddayntii weyneyd weeyaan, fii qowlihi sala allahu alayh waali wasalam uu yidhi: laa taطurunii kama atarat الnasaara Ciisa bnu Maryam, aniga yaan la ii buunbuuninin sidii Nabiy llahi Ciisa ay u buunbuuniyeen qolooyinkii masiixiyiinta ahaa. Fasalawaatu llahi wasalaamuhu cala man balaga albalaga almubiin. Athaaminati casharata waxa weeyaan nasiixatuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam, nasiixadiisa iyaana annaga uu noogu naseexeeyey bihalaaki lmutanaticiin, inay halaagsameen qolooyinkii mutanaticiinta ahaa, hadalka jejebinaya weeyaan. Ataasicati casharata waxa weeyaan altasriix, in la caddeeyey biannaha lam tucbad xataa nusiya alcilm, asnaamtii inaan la caabudin, biannaha asnaamtii lam tucbad lama caabudin xataa nusiya, ilaa la hilmaamay, alcilm. Fa fiiha taana maxaa laga qaadanayaa? Bayaanu, waxay inoo caddaynaysaa macrifatu qadri wujuudihi wa madarati faqdihi, sanamka joogitaankiisa dhibka uu leeyahay iyo wa madaratu faqdihi, macrifatu qadri wujuudihi wa madarati faqdihi, weyntiisa waa tawxiidkii dhibka ka dhalanaya. Fa fiiha waxaa laga qaadanayaa bayaan altasriixu waa caddayn biannaha asnaamtii lam tucbad lama caabudin xataa nusiya. Fa fiiha waxaa laga qaadanayaa bayaanu macrifati qadri wujuudihi, cilmigii weeyaan, isagaa u dambeeyey waxa lasoo tilmaamay. Bayaan caddayn macrifati qadri wujuudihi, cilmiga markuu joogo oo la hayo qadriga uu leeyahay weynankiisa, iyo wamadarati dhibka ka dhalanaya faqdihi haddii la waayo cilmigii, cilmiga haddii la waayo. Alcishruuna waxa weeyaan ana sababa faqdi cilmi, cilmiga haddii la waayo maxay noqonaysaa sababteedu? Waa mowt alculamaa, culamadii oo dhimato weeyaan. Xata ida lam yabqa, xadiidkii fi saxiixayn muxuu ohanayay: xata ida lam yabqa caliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadaluu waadaluu. Walidalika culamada islaamku biijmac hadal macnihiisu yahay waxay odhanayeen mowt alcaalimi hulmatun fi lislaam, Qofka caalimka oo dhintaa waxa weeyaan thulma, waa tarar iyo dilaac galay islaamkii. Idan hadduu caalimkii dhimashadiisiiba ay tahay tarar iyo derbiga islaamka oo dilaacaya, bal ka soo bilow saxaabadii bacda rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, uma taabiciintii, uma atbaacdoodii, maxaa soo haray derbigii marka? Waxbaba. Baabu ma jaa fi taqliid min ataqliidi, wuxuu baab yahay adkayntii la isku adkeeyey fii man qof cabad Allah, Ilaahay caabuday. Xagee ku caabuday Ilaahay? Cinda qabri rajulin saalixin, qof saalixa agtiisa qabrigiisii yuu ku caabuday Ilaahay. Salaadaba iguma baxday inaan qabriga agtiisa taga mooye. Fa kayfa idaa cabada, maxay noqonaysaa marka hadduu meeshaa Ilahay ku caabudo? Oo waa runtiisu markuu meeshaa salaada ku xirto Ilahay buu u tukanaya subxaana wa tacala, qabriga uma tukanayo. Xaaladiisii maxaa la dhahayaa marka? Fa fi saxiixi waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim can Caaishata radi allahu tacala canha ana Umi Salamata radi allahu tacala canha dakarat, waxay u sheegtay lirasuuli llahi sala allahu aleyh ali wasalam inan Umu Salama waxay ka mid ahayd qolooyinkii u hijrooday hijra alxabasha, dhulka Xabashe markii la aadayay saxaabada ridwaan allahi tacala calayhim, Maka dadkii ka hijrooday ka mid ahayd. Way hijrootay, uma way soo noqotay, kadib baa nebiga guursaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nebiga hadda oga sheekaynaysaa marka, oo waxay tiri: rasuulkii Allow, waxaan ku soo arkay kaniisatin baan soo arkay. Waxay oga sheekaysay Umi Salama nebiga calayhi salatu salaam kaniisatin bay oga sheekaysay ra'ataha ay ku soo aragtay ard alxabasha, dhulkan Xabashada ay ku soo aragtay. Wamaa fiiha, kaniisadda waxa gudaheeda ahaaday oo min asuwar, sawiro badan ah. Faqaala, markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi idaa maata fiihim, hadduu dhinto iyaga dhexdooda alrajulu asaalix, qof wanaagsan hadduu dhinto, aw alcabdu asaalix, ama addoon wanaagsan hadduu dhinto, banow calaa qabrihi, qabrigiisa waxay ka duldhisi jireen masjidan bay ka duldhisi jireen. Wa sawaruu, waxayna ku sawiri jireen fiihi masaajidkaasi tilka suwar, sawiradaad aragteen. Ulaa'ika kuwaas buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shiraaru lkhalqi cinda Allah, khalqiga Ilahay kuwa ugu shar badan weeye Ilahay agtii subxana wa tacala, kuwa ugu shar badan weeyaan. Fa haaulaa'i kuwaasi buu yidhi sheekhu, jamacuu waxay kulansadeen bayna alfitnatayni, laba fitno, oo waa maxay? Fitnatu lqubuuri wa fitnatu tamaathiili, qabrigii oo ay masaajid ka dul dhisteen kiniisad, iyo sawiradan ay samaysteen iyo asnaamtan, labadaasay ka dul dhisteen. Xadiidkaa markuu nebigu leeyahay salawatu llahi wasalaamu caleyh, waa xanuunkii u dhimanayay, isagaa xanuunsanaa salawatu llahi wasalaamu caleyh. Walahumaa waxay warinayaan canha umina Caaisha radi allahu tacala canha qaalat inay tiri: lama nuzila birasuuli llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, nebiga alle markii lagu soo degay, xanuunku u dhimanayay baa kusoo degay ogow. Tafiqa, nebigu wuxuu guda galay yatruxu khamiisatan lahu calaa wajhihi, mare isaga uu lahaa inuu wejiga saarsaarayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faida ikhtama biha kashafahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam xanuunka markuu aada ugu darsadana waa iska feedayey. Faqaala, wuxuuna lahaa wahuwa kadalika, isagoo sidaa ah, hadalkan dhegayso waa kane: lacnat llah cala alyahuudi waannasaara, Ilaahay lacnadiisa ha ahaato yahuud iyo nasaara. Maxaa yeelay ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, qubuurtii ambiyada Ilaahay iyo addoommadii saalixiintaa sida riwaayaddii kale ay ku dartay yay waxay ka dhigteen buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajid. Taasina muxuu nebiga u lahaa? Waa sakaraadka u dhimanaya weeyaan. Ummina Caaisha waxay ka fahamtay, dhegeysa warka, waana dadka qofka ugu cilmi badan nebiga calayhi salatu salaam axwaashiisa. Waxay tidhi: yuxadiru, nebigu wuxuu ka digayaa maa sanacuu, waxay sameeyeen, walowlaa dalik, hadduunan warkaa ahayn, hee ubriza qabruhu, qabrigiisa waa la muujin lahaa banaankaas, sida saxaabadoo kale banaankaas oo kale laga dhigi lahaa. Hayra annahu khushiya, laakiinse waxaa laga cabsaday an yutakhada masjida, in masaajid laga dhigto. Maanta oo ardu tawxiid ay tahay, waad aragteenoo Madiine markaad tegtid, qolooyin baa intay masaajidka ka soo baxaan oo dhanka qabriga u jeestaan oo qibladiina ay tahay dhanka dhabarkooda ah, bay halkaas Ilahay ku baryayaan subxana wa tacala. Qabrigiina waa ka sidaasuu Ilahay u baryaya subxaana wa tacaala. War maxaad afka u aadinaysaa qabriga? Qibladii maad xaggeeda aadis? Maya, xaggana wax ka jiraan oo qabriga nebigaa jira salawatu llahi wasalaamu caleyh. Waa khalad weeyaan. Isagoo nool iyo isagoo dhintay nebiga calayhi salatu salaam toona kuma banaana shareecada islaamka in xaggiisa loo jeesto oo Ilaahay la baryo.
Saxaabada weligood mayna samayn intay nebiga xaggiisa u jeestaan inay Ilaahay baryaan. Fa kayfa isagoo mayid ah, salawaatu llahi wasalaamu caleyh, fa kayfa isagoo mayid ah? Bukhaariyo Muslim baana warinaya, akhrajaah. Walimuslimin wuxuu warinaya can Jundub ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi radi allahu tacala canhu: samictu nabiya sala allahu alayh ali wasalam qabla an yamuuta bikhamsin, 5 maalmood intuuna dhimanin horteed ayaan maqlay, wa huwa yaquulu, isagoo dhahayo: inii abra'u ila Allah. Warkana dhegayso, inii abra'u, anigu beri baan ka ahay, ilallahi baan beri oga ahay, an yakuuna liya minkum khaliil, inuu aniga xaggiina iga kiin sugnaado wax khaliil ah, waday saaxiib hoosaad inaan yeesho dadka dhexdooda beri baan ka ahay. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle qad ittakhadanii, wuxuu iga yeeshay khaliilan, kama ittakhada Allahu Ibraahima khaliila, siduu Ilaahay Ibraahim khaliil oga yeeshay buu Nebi Muxamedna oga yeeshay. Walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan, haddaan ummadayda dhexdeeda qof ka mida khaliil ka dhiganayo, latakhadtu, waa ka yeelan lahaa, Abaa Bakrin khaliilan baan ka yeelan lahaa. Alaa wa ina man kana qablakum, waa kan maxalu shaahidka loo dan leeyahay marka. Alaa hooyay, wa ina man, qof qolooyin ahaaday, kaana qablakum, idinka idinka horreeyey. War hoy, kuwii idinka horreeyey buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaanuu waxay ahaayeen yatakhiduuna kuwa yeesha qubuura ambiyaa'ihim, qabriyada ambiyadooday waxay ka yeelan jireen masaajid. Falaa tattakhiduuha, war hooyay, ha ka yeelanina alqubuura, qubuurtii ha ka yeelanina masaajida. Qabriyo masaajid isma dhex galaan, mid baa loo reebayaa. Meesha masaajid ma laga rabaa? Haa, qubuuraha iyo lafaha ha laga saaro, aayar qubuuraha muslimiinta ha lagu dhex duugo. Meesha masaajidnimadii waa in laga qaado, qabriyaha laga wada dhigo haddii la doono. Ee masaajid iyo qabri isma dhex geli karaan abadan, xaaraam weeyaan fi shariicati lislaam. Hadday tahayna laguma tukan karayo, ma banaana. Maxaa yeele nebigu waa inoo diiday salawatu llahi wasalaamu caleyh. Fa inii buu yihi nebigu alayh salatu salaam, intaa horaaba inagu filnayd, fa inii alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajidan, nahyi buu ahaa. Nahyigaa mid kaluu ku sii adkeeyo nebigu wuxuu yidhi: fa inii anigu anhaakum can dalika, taa waa idinka reebaya. Marka qof kale waa wanaagsan tahay waa laga samaysan karaa, nebiga wuxuu diiday bu wuxuu leeyahay waxba ma oga nebigu alayh salatu salaam, Rabbi xaggiisaana looga waxyooday gadaashiiso inay bannaan tahan naloo sheegay. Macnuhu saas weeyaan. Qof kale waa bannaan tahay waa qof odhanaya nebiga gadaashiisa la ii warramay oo war isoo gaaray, Ilaahay xaggii iga soo gaaray subxaana wa tacaala, ama maba ahee nebigaana kala khiyaanayo, warkaana waa yidhi, war kalena hoos buu yidhi salawatu llahi wasalaamu caleyh. Oo qolooyinkii qubuuraha isagaa ku siraystay intan kalena. Inii abra'u ila Allah buuna leeyahay, anigu Ilaahay baan beri oga ahay subxaana wa tacaala. Inuu warkaa yidhaahdo markaa inuu beri ka yahay bay caddaynaysaa. Faqad nahaa canhu sala allah alay waslama fi aakhiri xayaatih, waa 5 maalmood intuuna dhimanin buu yihi Jaabir ibn Cabdillah, Jundub ibn Cabdillah, 5 maalmood intuuna dhimanin ka hor. Umina Caaishana maxay tiri? Xanuunkii sakaraadkaa maalintuu haye weeyaan, isagoo sakaraad ahoo sariirta saaran buu warkaa yidhi salawatu llahi wasalaamu aleyh. Lafdigii kalena macnaha inuu ku celcelinayo aakhir xayaatihi bay ku tusinaysaa. Diidmo uu nebigu diidaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh in qabrigiisa laga dhigto ciid, sida riwaayadaha qaarkood ay tilmaameen, qabrigii inaan loola dhowaan karaynin wax cibaado ah bay markaa daliil u tahay. Faqad nahaa canhu fii aakhiri xayaatihi, nebigu waa diiday salawaatu llahi wasalaamu caleyh xayaatadiisii u dambeysay an yutakhada, waa diiday nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Uma inahu lacana, kadibna nebigu waa lacnaday, wa huwa fi siyaaqi, isagoo sakaraadka ku sugan, min ficlihi man facalah, qofka sidaa yeela, wasalaatu cindaha min dalik, iyo iyadoo agteeda lagu tukadaba nebigu waa reebay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wain lam yubna masjidan, yaanba masaajid meeshaa laga dhisin, meeshu yaana masaajid ba ahaanine inaad tiraahdeed qabriga agtiisaan ku tukanayaa salaad, maya, ma banaana, xaaraam weeyaan. Wa huwa macnaa qawliha, waana macnahay Caaisha oola jeeda radia allahu tacaala canha, khushiya an yutakhada masjida, waxaa laga cabsaday in masaajid laga dhigto qabriga nebiga calayh salaatu wasalaam. Faina asaxaabata lam yakunuu liyabnuu xawla qabrihi masjida, saxaabadu ma ahayn dad sidaa yeeli lahaa. Umina Caaisha way fahmaysaa saxaabadu inaan arrintaas samaynaynin, maxaa yeele shirkiga aad bay uga fogaayeen. Intay qabriga nebiga yimaadaan oo hareerihiisa fadhiistaan oo meeshaa masaajid ka dhistaan oo ay ku caabudaan Ilaahay, inaynan samaynaynin saxaabada way garanaysa, laakiin waxa samaynaya ay yihiin dadka ka dambeeya, kuwa ka dambeeya, kuwa kasii dambeeya, Waatan haddaynu arkaynaba iyadoo loo diidan yahay oo askar meeshii taagantahay ka cayrinayso, yaad arkaysaa kuwa xaggii qabriga. Maxaabaad ka sheegaysaa qabriga nebiga? Qabri ay dhahaan qabrigii Xuseen weeyaan oo Qaahiro ku yaalla, lacalakum inaad aragteen. Waa batil. Inuu bini aadam ku dugan yahay, inuu dameer ku dugan yahay, war looma hayo. Xuseen bayna ku leeyihin. Xuseen Qaahiro maxaa geeyey? Batil weeyaan. Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh waa diidaya. Caqlina ma aha, taariikhna ma aha in la yihahdo Xuseen baa halkaa la geeyo lagu aasay. Caqlina ma aha, taariikhna ma aha. Walidalika wax ku aasan aan war loo haynin, Islaam iyo gaal wuxuu yahay, bini aadan iyo xayawaan wuxuu yahay, war looma hayo. Haddaad tagto waxaad arkaysaa qaar xaggiisa u sujuudaya. Ficlan waan tegey, waanan arkay qaar xaggiisa u sujuudaya. Lama hadli karaysid, qoortaa ku hortaala haddaad la hadashid waa lagu dilaya. Ila Allahi almushtakaa. Wa kulu mawdicin qusidat isalaatu fiihi faqad ittakhada masjida. Meel walba oo salaada loola qasdo waa masaajid weeyaan. Meel walba oo salaada loola qasdo waa masaajid weeyaan. Nabigu muxuu oranayay salawatu llahi wasalaamu caleyh: jucilat liya alardu masjidan wa tuhuura. Masaajid weeye meel walba oo salaada loola qasdo. Saxaabada ridwan Allahi tacala calayhim guriga meelay ku tukadaan bay lahaayeen, meeshaasi masaajid bay ku magacaabi jireen. Inaan reerku meeluu ku tukadu leeyahay guriga khaas u ah, meeshaasi waa masaajid weeyaan. Wa kullu mawdicin, mawdic walba oo qusidit salaatu, salaada loola qasdo, fiihi mawdicaasi, faqad itukhida, waa laga yeeshay masjida. Bal kulu mawdicin yusallaa fiihi, meel walba oo lagu tukadaa, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa masjida. Kama qaala sala allahu alayh waali wasalam, siduu u yidhi: jucilat liya alardu, aniga dhulkii waxaa la iiga yeelay masjidan wa tuhuura. Waliaxmedin wuxuu warinayaa bisanadin jayid, xadiid xasana weeyaan. Axmed iyo Ibn Khuseyme iyo Ibn Xibaan iyo dhammaan waa warinayaan. Can Ibni Mascuudin waxaa laga warinaya radi allahu tacala canhuma, isagoo nebigu u rafcinaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh, inuu nebigu yidhi: ina min shiraari man, qolo waxaa u shar badan, tudrikuhum ay haleeli doonto assaacatu, saacaddu ay haleeli doonto, wa hum axyaaun, iyagoo nool, xaal ay nool yihiin. Waladiina iyo kuwa yatakhiduuna alqubuura, qabriyadii ka dhiganaya masjidan, masaajid ka dhiganaya. Addoommada Ilahay waxaa u shar badan kuwa saacadda qiyaamaha soo gaari doonto oy ku dhici doonto. Waa kuwa nabiga ku sifeeyey salawatu llahi wasalaamu aleyh xadiid kale: yatahaarajuuna ka taharuji alxumur, sida dameerihii bay isboodayaan waddada dhexdeeda, wax yac isdhahayana aynan lahayn. Iyo waladiina kuwa yatakhiduuna yeelanayaan alqubuura, qabriyadii ka dhiganayaan masaajida. Rawahu Abu Xaatim baa warinaya fi saxiixihi, Ibn Xibaan weeyaan. Ibn Khuseyma sheekhiisa ahaana waa warinaya, saxiixiisu ku warinaya. Xadiidku waa saxiix weeyaan, marka sanadkiisu waa xasan. Fiihi masaa'il, xadiidkan isaga iyo baabkan masaa'il baa laga qaadanaya. Alula, midda hore waxa weeyaan maa dakara rasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu sheegay oo fii man banaa masjidan, qofka masaajid dhisa, yacbud Allaha fiihi, ilahay ku caabudaya, cinda qabri rajulin saalixin, qof saalixa agtiisa qabrigiisii ku caabudaya. Walow saxat niyat lfaacil, haba wanaagsanaato qofka warkaas samaynaya ama ficilkaas samaynaya, niyadiisu ha wanaagsanaato hadday doontee. Ta labaad waxay tahay annahyu can atamaathiil, tamaathiishi in layska reebay shareecada Islaamka, iyo waghilad alamri fi dalik, arrintaa inay aad iyo aad shareecada Islaamka u adkaysay. Athaalithati waxa weeyaan alcibra, cibradu inay tahay fi mubaalagatihi sala allahu alayh wasalam fi dalik, arrinkaa inuu nebiga aad iyo aad ugu xeel dheeraaday. Kayfa bayana lahum, siduu nebiga ugu caddeeyey hada awala, arrinkan isaga ah marka hore, uma qabla mowtihi, marka hore nebigu alayh salatu slam isagoo caafimaad qabo xayi oo ordayo u caddeeyey. Uma mudda ka soo wareegtay qabla mowtihi bikhamsin, 5 maalmood intuunan dhimanin horteed. Qaala maa qaala, wixii yidhi buu yidhi. Uma lamaa kana fi siyaaq, nebiga calayhi salatu wasalaam markay naftu ka sii baxaysayna arrintaasuu yidhi oo lam yaktafa bima taqadam, wixii soo hormaray nebigu kuma gaabsanin. Waxay ahayd darajaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yidhi hadalkan isaga oo waa ka reebay in qubuurihii agtooda Ilahay lagu caabuday subxaana wa tacaala. Uma geeridiisi markay soo dhowaatay hadalhayntii buu badiyey. Uma waktigii siyaaqi iyo geerida sakaraadka uu saaran yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u badiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Alraabicati, ta afraad waxa weeya nahyuhu, nebigu inuu naga reebay can ficlihi cinda qabrihi, in arrintaasoo kale lagu sameeyo qabrigiisa agtiisa, qabla an yuujada alqabra, qabriga intaan la helinba ka hor, isagoon dhimanin buu qabrigiisa in lagu sameeya nebiga calayhi salatu wasalaam inaga reebay.
Lafdi kale wuxuu odhanaya nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, saasuu yidhi. Ilaahow qabrigayga ha ka dhigin sanam la caabudo, ilaahow ha ka dhigin. Ilahay buu ka magan geliya weydiisanaya. Alkhaamisati tashanaad waxa weeyaan, lowlaa ilahi subxaana wa tacaala dadka muwaxidiinta uusan ku dhowri lahayn qabrigiisa waa la caabudi lahaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waa la caabudi lahaa ficlan qabriga nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa maantuuba yahayba arrintaa iyadaa kuwa samaynayaad arkaysaa. Alkhamisati tashanaad waxa weeyaan ana min sunani alyahuudi waannasaara annahu in qubuurtii la dhiso oo masaajida laga dul dhiso oo qabrigii iyo masaajidkii layska dul dhisaa min sunani alyahuudi waannasaara, caadadii iyo dhaqankii lagu yaqaanay waxa weeyaan yahuud iyo nasaara fii qubuuri anbiyaa'ihim ay ku samayn jireen iyo dadkooda saalixiinta ah. Asaadisati ta lixaad waxa weeyaan lacanuhu nebiga inuu lacnaday iyaahum kuwa ayaga yahuud iyo nasaara calaa dalika, arrintaa darteedna uu ku lacnaday. Qofka muslimka ee sameeyana waa lacnadan yahay ficlan, iyagu la mid yahay leena. Asaadisati ta lixaad waxa weeyaan, tan toddobaad waxa weeyaan ana muraaduhu sala allahu alay wasalam taxdiiruhu iyana can qabrihi, taxdiiruhu inuu nooga digayo nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh iyaana anaga nooga digayo can qabrihi, qabrigiisa inuu nooga digayo, muraadkii danta laga leeyahay saas weeyaan. Ta sideedaad waxay tahay alcilatu fi cadami ibraazi qabrihi, maxaa loo muujin waaye qabriga nebiga alayh salatu salaam? Cilladu waxay tahay loo muujin waaye arrintaa darteeda oo ah in la caabudaa laga baqanaya. Ataasicati waxa weeyaan fi macna itikhaadiha masjida, macnaha marka la leeyahay qabrigii baa masjid laga dhigtay maxay tahay? Wax kale ma aha ee waxa weeyaan mawdic salaad baa laga dhigtay, meel lagu tukado ayaa laga dhigtay. Alcaashirati ta tobnaad waxa weeyaan annahu nebigu qarana inuu lamaaneeyey bayna man qof xaggiisa ittakhadaha ka yeeshay masjidan wa bayna man iyo qof xaggiisa taquumu calayhim asaaca. Waa maxay xadiidkii u dambeeyey? Waan ina min shiraari annaasi, dadka waxaa u shar badan man taquumu aw man tudrikuhum asaaca wahum axyaa waladiina yatakhiduuna alqubuura masaajida. Labadaasuu nebigu mideeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Alcaashirati tan tobnaad waxa weeyaan anahu qarana nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu lamaaneeyey man ittakhadaha masjidan wa bayna man iyo qof xaggii taquumu calayhim asaacatu, saacaddu ay ku dhici doonto. Fadakara markaasuu nebiga wuxuu sheegay aldariicata ila shirki qabla wuquucihi, in laga digtoonaado laga shirkigii intuunan dhicin ka hor maca khaatimatihi. Alxaadiyati casharatan 11aad waxa weeyaan dikruhu sala allahu alay slama fi khudbatih, nebiga alayhi salatu salaam inuu khudbadiisa ku sheegay qabla mowtihi bikhamsin, intuunan dhimanin ka hor 5 maalmood, alradda cala aa'ifatayni, labadaa qoloba inuu radiyo nebigu, allatayni kuwaasoo humaa iyagu ah sharu ahli lbidac, ahlulbidac kuwa u sharta badan. Bal akhrajahum bacd asalafi min 72 firqa, salafkii waxay ka saareen 72-ka firqaba qolooyinka iyaga ah oo waa maxay? Hum alraafidatu waljahmiyatu, raafidadii iyo jahmiyadii weeyaan. Raafidaduna waa kuwan shiicada maanta jooga dowladdan Iiraan ay ku magacaabaan. Jahmiyaduna waa Jahmina Safwaan, qolooyinkii ku abtirsanaya sifaatka ilahay oo dhan diiday. Wa sababu raafidati waxay tahay xadath ashirk, wa bisababi raafidati, raafidada sababteeda xadatha ashirku iyo wa cibaadat alqubuur. Maxaa yeelay qabrigan Karbalo ku yaalla waad aragteen iyo siday yeelaan. Qabriga waa loo soo sujuudaa oo waa la tukadaa oo waa la isu soo duleeyaa oo waxaasoo dhan baa la sameeyaa. Maalintuu Xuseen dhintayna waad garanaysaan, hadda arbiciinaadkii bay ku jiraan, 40 maalmood oo la isgaraacayo oo la isdilayo, dhiig la iska keenaya maalinta yowma Cashuura, innagoo aynu soomannahay. Alxamdu lilahi cala alcaafiya. Wa hum awalu man banaa calayha almasaajid. Dadka muslimiinta ah haddii la yidhaahdo qoladii ugu horreysay ee qabri masaajid ka dul dhisa, sheekha wuxuu leeyahy waxay ahaayeen rawaafid. Athaaniyati casharata waxa weeyaan maa buliya bihi sala allahu alay wasalam min shiddati nazci, maa buliya bihi sala allahu alay wasalam, waxa nebiga lagu imtixaanay oo ah min shiddati nazci, sakaraadka xanuunkii uu la maray salawatu llahi wasalaamu caleyh. Xanuun dartii intuu doorsoomo nabiga alayh salatu salam waxaa dhacaysay miyirkiisa salawatu llahi wasalamu caleyh, haddana muddo kadib uu soo miyirsado isagoo ku celcelinaya ina lilmowti lasakaraat, ina lilmowti lasakaraat, salawatu llahi wasalaamu caleyh. Athaalithati casharata waxa weeyaan ta 13aad maa ukrima bihi min alkhilla, nebiga waxaa ilaahay ku karaameeyey salawatu llahi wasalaamu caleyh oo ah khaliilnimadii.
Sida Ibraahim ba khaliil ooga dhigtay Alleh. Araabicati casharata waxa weeyaan atasriix inay caddahay biannaha aclaa min almaxabati. Haddii khaliil iyo maxaba, xabiib iyo khaliil yaa sarreeya? Khaliilkaa sarreeya. Maxaa yeelay nebigu alayhi salaatu wasalaam maxabada cid kale wuu siin lahaa, laakiin khaliilnimadii wuxuu yihi cidaan ilaahay ahayn mala subxaana wa tacaala. Haddaan ka yeelanayana latakhadtu abaa bakra khaliila, Abaa Bakr baan ka samaysan lahaa khaliil. Alkhamisati casharata waxa weeyaan altasriix in la caddeeyo biana asidiiq afdal asaxaaba, Abubakr Asidiiq inuu saxaabada oo dhan ugu fadli badan yahay. Maxaa yeelay low kuntu mutakhidan min ummatii, haddaan ka yeelanhayo axad un ummadaydan ka mid ah khaliilan latakhadtu abaa bakra khaliila. Asaadisati casharata waxa weyaan alishaara ilaa khilaafatihi. Warkaa naftirkiisaaba waxaa laga fahmayaa Abubakar inuu yahay kan dhaxalka nebiga iskale salawatu llahi wasalaamu aleyh hadduu booska ka baxo, oo khilaafadaba isagaaba qaadan doonaba. Xadiidkii fi saxiixi albukhaarina muxuu oranaya aba allah wlmu'minuun, allana waa diiday, mu'miniinna waa diideen ilaa Abaa Bakr. Nebiga alayhi salatu wasalaam baa damcay inuu dardaaran qoro sida khilaafada ay u kala dambayn doontiyo isaga cidda ka dambaynaysa iyo markaasaa xoogaa laysku yaro buuqay, wuxuu yidhi idhaafa, baxa, iga taga. Sidii baa nebiga alayh salatu salam marka ku dhintay isagoona waxba magacaabin, laakiin xadiidkaasu inoogu caddeeyey axaadiid kale oo badan oo laga fahmayo in Abubakar khilaafada leeyahay. Waxaa ka mid ah aba allah walmu'minuuna ila Aba Bakr. Baabu maa jaa, adiladii ku timid buu u baab yahay ana alguluwa fi qubuuri asaalixiina yasiiruha awthaanan tucbadu min duuni illah. Ana alguluwa in lagu xadgudbo fii qubuuri asaalixiina, qubuurta dadkii wan wanaagsanaa, yasiiruhaa wuxuu noqonayaa oo ahaanaya awthaana min duuni illah, asnaam la caabudo ilahay sokadii subxaana wa tacala. Awthaanan tucbad, asnaam la caabudo min duuni illah, see ku noqonaya? Rawaa Malikun fi lmuwaطa, Imaam Malik baa wuxuu ku warinaya muwaطa'iisa, Imaam Cabdirazaqna musanafkiisu ku warinaya, waana mursal weeyaano. Ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalama qaala wuxuu yidhi: Allahuma laa tajcal qabrii, ilahu qabrigayga ha ka dhigin wathanan yucbad, sanam la caabudo ilahu ha ka dhigin. Isagoo marfuuc ahna waa la wariya. Ishtadda gadab llah, ilaahay caradiisa waxay ku darnaatay calaa qowmin dad ittakhaduu ka yeeshay qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qabriyadoodii ka dhigteen masaajidan. Ilahay caradiisa kuwaa ku darnaatay buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Walibni Jariirin wuxuu warinayaa tafsiirkiisa, Imaamu Tabarani, Imaamu Tabari weeyaan, saaxib Ibnu Jariir Maxamed ibn Jacfar, bisanadihi wuxuu ku warinayaa can Sufyaan, Sufyaan Athawri weeyaan, can Mansuur, can Mujaahid ibnu Jabr, ardayga Cabdullahi bni Cabaas, biqowlihi markuu fasirayay tabaaraka wa tacala afara'aytum allaata walcuza, qaala wuxuu yidhi kana yalutu lahum asawiiq, ninkana nin wanaagsan buu ahaa. Afara'aytum allaata walcuza, Laatiyo Cuza waxay ahaayeen dad fiicfiican bay ahaayeen, iyaguna akhyaar ah, sidii kuwii aynu ku soo marnay qowmu nabiyullaahi Nuux oo kaley ahaayeen. Oo siday ahaayeen? Dad dadka u ron socotada ah ee beytka Ilaahay imanaya, xaramka iyo Maka dadka aadaya, dad u fiican bay ahaayeeno. Yaluttu lahum asawiiq, wuxuu u qoyn jireen sawiiqi, boorashka waxaynu ku magacawno oo kale weeyaan, ayay u qoyn jireen oo dadka socotada ay ka waraabin jireen, waa quudin jireen, raashin bay siin jireen. Markay dhinteen facakafuu calaa qabrih, qabrigiisii bay ku dul ictikaafeen. Wa qaala kadalika, sidaasoo kale waxaa yidhi Abuljawzaa can Ibni Cabaasin isagoo ka warinaya. Marka Mujaahid Ibn Cabaas buu ka warinaya. Ibn Cabaas wuxuu yidhi kana yalutu asawiqa, wuxuu u qoyn jiray, u qooshi jiray sawiiqi lilxujaaji, dadka xujayda ah. Bukhaari baa warinaya warkaa isaga ahna, Cabdullahi bn Cabaas qowlkiisa. An Ibni Cabaasin waxaa laga warinaya radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi lacna rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle waa lacnaday zaa'iraati alqubuur, haweenka inta badan soo ziyaarta qabriyadii, iyo wlmutakhidiina calayha, kuwa ka yeelanaya qabriyadii almasaajida ka yeelanaya, iyo wasuraj, surajkii ka yeelanaya. Surajku waxa weeyaan in nalal lagu xirxiro oo faynuusyo la geeyo oo tooshash la geeyo oo wixii wax lagu ibsanayo la geeyo. Qabri iyo hawlahaasina wax isgala maaha, shaqana iskuma laha. Iftiinka inta noolaa u baahan, iftiinka inta noolaa u baahan. Qofka hadduu indhala yahay gurigiisana boqolna laga soo laalaadiyo, ka warran, maxay u taraysaa? Ku indhoolo ah oon waxbaba arkaynin Labada indhoodna ay eber yihiin, haddii 100 nal laga soo lalmiyo gurigiisa wax ma ku arkaya? Waxse ma u taraya? Qabrigana intaa waa kasii fogyahay. Haddii kii noolaaba ay saas u yahay, kii noolaaba hadduu saas yahay, ka dhintayna warkiisaba dah. Marka sidaa darteeda nafci bini aadamku ay lahaayeen ku intifaacsanayeen haddii qubuuraha la aadiyo, nebigu waa lacnaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. In albaabo loosa sameeyo oo la qurqurxiyo oo nalo lagu rakibo, waa waxaan naqaanana maanta, waxaasoo idil waa la sameeya. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka alla waa lacnaday zaaraat alqubuur, kuwa soo ziyaarta qabriyadii. Intay ziyaaraan u baxeenna imisay yidhahdaan, imisaa biyooley aada ya hadda lama aado. Qola ilaahay ka adeejiye, qola ilaahay ka adeejiye, ilahay intaa ka abaalmariyo. Meel walbaba in ilahay kuwaas oo kale ka adeejiyaa fiicnayd. Meeqa aadi jirtay qubuuraha noocaas oo kale ah? In badan. Nin sheekhoona saaxiiba nahay oo culimada reer Masar ah, shuyuukhdooda waaweyn ka mida, baa iiga warramaya. Wuxuu yidhi islaan ayadii waayeel ah baa noo timid, baadiyahay deganeedu yidhi. Markaasaa subaxii baan weynay buu yidhi. Markaasaa casar gaabadkii iyadii oo socoto oo naftay ay daashay, markaasa waxaan ku niri xagee ka baxday? Maanta o dhan baa lagu raadinaya qubuurihii awliyadan, maanta o dhan soo dawaafaya, soo raadinaya oo qabriya. Waa miskiin weyu yiri. Waan weydiiye, ayeeyoy, ha qabrigii ma tagtay weligii Ilaahay Jamaal Cabdinaasir? Maya. Xaggee ahaa kaana Jamaal Cabdinaasir oo ra'iis u ahaa Masar baynan garanaynin wuxuu yahay. Isagiiyo waxaa isaga khaldan kuwii kale ma kala taqaano. Yani wahaakada, waa sidaas weeyaan, waa juhalaa, ilahay og yahay xaalkooda subxaanah wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa sidaasa waa lacnaday. In qabriga loo safro rag iyo dumar labada waa ka mamnuuc, dumarka aadayana waa ka mamnuuc. Min ashraati saacana waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa saxiixa ahaa, in ay dumarku noqonayaan kuwa qabriyada intay ku dul ictikaafaan bal caabudaba marka dambe, ficlanna waa sameeyaan. Waalmutakhidiina calayha, kuwa ka yeelanayana nebigu waa lacnaday almasaajida wasuraj, masaajida iyo suraj, faynuusyihii weeyaan. Surajku waa wixii kaahi lagu kahsanaya, lagu iftiinsanayay, faynuusyadii iyo nalalkii iyo wixii la mid ah. Alaykum salam. Rawaahu ahlu sunani, xadiidkan isaga ahlu sunankaa warinaya, oo Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Nisaa-i baa warinaya, Ibnu Maajah ma soo saarayo. Imaam Axmed ibn Xambal musnadkiisu ku warinaya, Ibnu Xibaanna saxiixiisu ku warinaya, Bayhaqina Sunan alkubraa, Xaakimna mustadragiisu ku warinaya. Fiihi masaa'il, masaa'il baa ku sugnaaday. Ayib, okay. Fiihi masaa'il. Alula, midda hore waxa weeyaan tafsiru alawthan, awthan macnaheeda oo la isu caddeeyo. Athaniyati, ta labaad waxa weeyaan tafsiru alcibaadati. Athaalithati, ta saddexaad waxa weeyaan cibaadada macnaheeda oo la isu caddeeyo, cibaadada waxay tahay sideedaba. Ta saddexaad waxa weeyaan anahu sala allahu alay wasalam lam yastacid, nebigu kama magangeliyo weydiisanin, ilaa mima yakhaafu, wuxuu ka baqanaya mooyaane, wuquucuhu, dhicitaankiisa. Nebigu alayh salatu salaam ilahay kama magangeliyo weydiisanin ilaa wuxuu ka baqanayo dhicitaankiisa mooyaane. Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad. Araabicati, ta afraad waxa weeyaan qarnuhu, nebigu inuu lamaaneeyey bayna bihada itikaadu lqubuuri alanbiyaai masaajida. Arrinkaa isaga ilaahay uu ka magangeliyo weydiisanayo subxaana wa tacaala in qabrigiisii laga dhigto sanam la caabudo, muxuu la lamaaneeyey nebigu alayh salatu salaam? Ishtadda gadab llahi cala qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaihim masaajida. Taasuu la xiriiriyo la lamaanayay nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Alkhamisati, tashanaad waxa weeyaan shiddatu algadab, carada inay ku daran tahay min Allahi, ilahay xaggii subxaana wa tacaala, carada alle inay aada u daran tahay arrintaasi ilahay u caroonayo subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa shirki, shirkina ilahi subxaana wa tacaala laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Shirkigana ma dhaafayo ilahi subxaana wa tacaala. Asaadisati, ta lixaad waxa weeyaan wahiya min ahamiha, waa ta ugu muhiimsane, macrifatu, in la aqoonsado, sifatu cibaadati Laati, Laati ninkii la dhihi jiray caabuditaankiisa muxuu ahaa, alatii hiya min akbar alawthan, laatahaasoo ah sanamyada kuwii ugu waaweynaa ee juhaladii carbeed ay caabudi jireen.
Laata iyo Cuzaya Manaata waatay ahayd oo Alla inoogu sheegay subxaana wa tacala fi suurati Najmi. Laata muxuu ahaa sidiisaba? Afara'aytum Laata marka la leeyahay, Laata wuxuu ahaa nin saalix ah oo suuban oo xujayda u roon oo socotada u roon oo raashin ka quudiya aad iyo aad. Waa la halmaami waaye ninkii, ha la suuradeeyo, balkan ha la yeelo, ha la xusuusto. Baal dahab weynan ka gala taariikhde. Waxaasoo dhan markii lasoo sameeyey, sanamkiisii la qorqoray oo wixii oo dhan, markii waxaa ka dambeeyey jiilashii dambe inay caabudeen nafsi qisati Nuux, qowmi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waa sidii nafti ku dhacday qisadii Nabiyullahi Nuux qoomkiisii oo kale inay ummaddanna ku dhacday, taasay daliil u tahay. Ta kale waxaa laga qaadanaya asaabicati, ta toddobaad, macrifatu anahu qabru rajulin saalix, inuu ahaa qabri addoon saalix ah Laate. Athaminati, ta sideedaad waxa weeyaan anahu ismu saaxibi alqabri, saaxib alqabriga inuu isaga ahaa Laata. Wa dikru macna tasmiyati, macnaha tasmiyada oo la caddeeyo. Ataasicati waxa weeyaan lacnuhu sala allahu alay wasalam uu lacnaday nebigu zuwaaraati alqubuur. Zuwaaraat waa kuwa had iyo jeer soo ziyaarta alqubuur ee dumarka ah. Dumar iyo ragba way noqonaysaa haddii la safrayo oo laleeyahy qabri baa loo safrayaa oo la aadayaa. Hadday noqoto qubuurihii magaaladaada ku yaalayna, qofka dumarka waa tegi karaysaa, mawcid ahaan waa u tegi karaysaa inay kusoo waana qaadato, laakiin inay tiraahdo maalin walba iyo habeen walbaan taagnaanaya, maya. Nebigu waa lacnaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Alcaashirati, ta tobnaad waxa weeyaan lacnuhu man asrajaha, nebigu inuu lacnaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh kuwa qabriyadii iftiiminaya ee nalalka u samaynaya ee faynuusihii iyo nalalkii kala duwanaa ka dulshidaya. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu naga reebay in dab lala raaco meydkii, maxaa yeele waa tafaa'ul aan fiicnayn, waa tilmaan aan fiicnayn. In dab laga dulshidana warkeedaba daa'iyo faynuusihii wixii la mid ah, wax fiican ma aha. Nebiguna waa lacnaday salawatu llahi wasalaamu caleyh kuwa nuurinaya qubuurihii. Baabu ma jaa fi ximaayati lmustafa sala allahu alayh walih wasalama jinaab atawxiidi wasadihi kula dariiqin yuusilu ila shirk. Ma jaa wixii ku yimid weeyaan fi ximaayatihi sala allahu alay wasalam, fi ximaayati lmustafa sala allahu alay wasalam, nebiga alle siduu u ilaaliyey jinaab atawxiid iyo wasadihi, nebiga inuu reebay kula ariiqin uu reebay yuusilu ila shirki, shirkigana gaarsiinaya. Nebiga alayh salat slam tawxiidka xaggiisa, jinaab atawxiid, tawxiidka dhankiisa inuu aad iyo aad u ilaaliyey, isla markaana uu reebay sadihii uu reebay kula ariiqin yuusil, dariiq kastoo ina gaarsiinaya ila shirki. Wa qowli llahi tacaala, alle uu yihi: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, naftiina ah, aad garanaysaan ina ayihiisii aad garanaysaan, Moxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmutalib aad u tirinaysaan aabayaashiisii. Hadday noqoto xagga hooyadana Amana binti maxay ahayd? Binti Wahb, maasha Allah, waa la hayaa. Casiizun calayhi, ay ku culus tahay nebiga isaga maa canidtum, wixii idin dhibaya. Ummaddan wixii dhibaya nebiga waa ku cuslay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Oo waxaa daliil inoogu filan 50 salaadood baa markii ugu horreysay ba laynagu farad yeelay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba Ilaahay buu ku noqonayay: Ilaahu ummadayda waa ku culus tahay, ka fudude. Shan baa laynaga riday, 45 buu la soo noqday, haddana waa ku noqday, wuxuu yihi: Rabbi waa ku culusta, ilaa laga soo reebay shan. Rabbina uu markii dambe yidhi shan weeyaan, shantaasina hoos looga dhigi maayo, qofka la yimaadana ajarkii 50-kaa la siinaya, fadli min Allahi wey caza wajal. Laakiin waxayna tusinaysaa mar walba shan laga goynayey, 50 laga soo bilaabo ilaa shan la gaarsiiyey, meeqa mar weeyaan? 9 mar buu nebigu ku noqnoqday salawatu llahi wasalaamu caleyh Ilaahay oo uu lahaa: Ilaahu ummadayda ka fudude, Ilaahu ka fudude, Ilaahu ka fudude. Waxayna tusinaysaa tafsiirka macnaha aayaddan oo ah casiizun calayhi, ay ku culus tahay maa canidtum. Nebigu alayhi salatu wasalaam habeen taraawiixdii ah yuu tukanayay, saxaabadu waa ku daba tukadeen, Allahu akbar, waa tukaday, waa dhammaystay. Dhowrkii ku daba tukatay baa habeenkii dambe istaataabatay dadkii asxaabtooda, qofba qof buu yaqaanay, buu meeshii keenay, waa lagu xirtay nebiga alayh salatu salaam, Allahu akbar. Habeenkii saddexaad masaajidkii baaba soo camirmayba, waa la buuxiyey. Ama habeenkii saddexaad bay ama habeenkii afraad bay ahayd, nebigu qolkiisu iska galay, albaabka hoosta ka soo xirtay.
Habeenkii masaajidka o dhan waa wada camiran yahay, waa buuxa. Nebigaa la sugaya alayhi salaatu wasalaam, nebigana juuq uma soo dhixin. Waxay is yiraahdeen nebigu malaha sibaa wax ka noqdeenna, bal hala yaro baraarujiyo. Quruurux yarba intay qaadeen qaarkood albaabka ku yaro dhufteen. Waaga markuu beriyey ee la adimay buu nebiga usoo baxay, wuxuu yidhi: "Waraxa xalay samaynayseen maxaa idinku xambaaray?" Inuusan hurdin bay kutusinaysaa, cibaado u taagnaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. "Maxaa idinku xambaaray waxaa samaynayseen xalay?" Rasuulka Allah, haddii habeenadii horena waana tujisay, xalayna waad naga maqnayd, sidaa darteedaan waxaan jeclaysanay in aad noo soo baxdo aan kula tukanno. Nebigu wuxuu yidhi: "Waan ogaa, laakiin waxaan u samayn waayey, waxaan ka cabsaday haddii aan sidaa u laasimno in Ilaahay waajib nooga dhigaba oo la yihahdo taraawiixdu waa waajib. Shantii baan kari la'nay, haddii taraawiix waajib la inooga dhigi lahaa ka hor dhib bay nagu noqon lahayd." Nebigu wuxuu yidhi: "Haddii waajib laga dhigana walama istatactu, maba awoodeenba." Isagoo xajkii gudanayaa nin u yimid oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, afi kulli caamin xaj? Sanad walba xaj miyaana lagu leeyahay?" Nebigu waa ka jeestay salawaatu llahi wasalaamu aleyh, dhankii kale oga yimid oo wuxuu yidhi: "Afi kulli caamin xaj ya rasuul Allah?" Haddana waa ka jeestay oo dhankii kale oga yimid. Nebigu waa isaga aamusay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Muddo markii la joogaa nebigu wuxuu yidhi: "War haddaan idinka aamuso iga dhaafa, maxaa yeelay haddaan haa iraahdo lawajab walama istatactu." Ummadda islaamka meeqaa lagu sheegaa? Waa bilyan iyo ziyaado. Hadduu maanta xaj waajib noqon lahaa ma ina deeqi lahayd halkaa? Imise meydaasi meeshaa looga tegi lahaa? Suurtagalna ma ah. 3da milyan ee maanta yimaadaaba tacbaan ah, Ilahay ogyahay inta rafaad ay marayaan iyo inta qof ay ku dhimanaysa. Marka taasi waxay ina tusinaysaa nebiga ludfigiisa iyo siduu ahaa salawatu llahi wasalaamu caleyh, raxmadiisa ina tusinaysaa. Casiizun calayhi ay dhibayso, ku culus tahay dushiisa, maa canidtum wixii idin dhib gelinaya. Xariisun dadaal badan, calaykum dushiina, wixii nafac idinkugu jiro, wixii faa'iide idinkugu jirto. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum guryihiina ha ka dhigina, qubuuran ha ka dhigina, qabri ha ka dhigina guryihiina. Walaa tajcaluu qabrii ciida, aniga qabrigaygana ciid ha ka dhigina. Wasalluu calaya, aniga igu salliya, fa ina salaatakum salaadiinu tablugunii waa ay soo gaaraysaa, xaysu kuntum meel allaaliya meeshaa tihiinba. Warkan fiiri siduu u go-go-an yahay, alxamdu lilah, una cad yahay. Culays badan baa qofkii ka dhacaya oo waa maxay? Laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiina qabri ha ka dhigina, salaadiina sunnada wax oga yeela. Maxaa yeele qabrigaan lagu tukanin, macnaha taas weeyaan, qabri laguma tukado, salaadna looma soo aado. Sidaa darteeda masaajidada Allah lagu tukadaa, guryihiina lagu tukadaa, qabri laakiin salaad looma aado isagu. Laa tajcaluu ha yeelina, buyuutakum guryihiini qubuuran ha ka dhigina. Walaa tajcaluu qabri, aniga qabrigaygana ha ka dhigina, ciidan, ciid ha ka dhigina. Ciid macnaheedu waxay tahay damaashaad iyo meel la isugu yimaado iyo farxad iyo wixii la mid ah oo dadku maya, saasoo kalena ha ka dhigina. Ee wasalluu calaya, aniga igu salliya. Nabiga alayhi salatu salaam in lagu saliyana Allah na faray: ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Mar hadday salaas tahayna, xaggee ma inaad la safartaa ood nabiga alayhi salatu salam qabrigiisa la aadaa? Maya. Ku sii socdo Madiine aadayana inaad tirahdo maya nabiga igu salaan? Maya. Ee fa ina salaatakum waa hawl sahlan, ama baadiye joog meesha u dambaysa, ama magaalo joog, ama tuulo ku noolow, ama Madiine naftirkeedaba ku noolow, fa ina salaatakum salaadiinna iyo salaamtiinaba tabluqnii waa isoo gaaraysaa, xaysu kuntum meel allaale meeshaad tihiin, adduunka meeshaad ka joogtaanba waa isoo gaaraysaa buu yihi nabigu alayh salatu salam. Oo see usoo gaaraysaa? Xadiid kale caddeeyo, nabigu alayh salatu salaam wuxuu odhanayay: Ilaahay baa wuxuu u tala saartay subxaanah wa tacaala malaa'ig ka soo qaadaysa ummaddiisa salawaatu llahi wasalaamu caleyh salaada iyo salaamtii nabiga soo gaarsiinaysa salawatu llahi wasalaamu aleyh. Halkaas haddaad tirahdo assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, malaa'ig baa qaadaysa oo gaarsiinaysa nabiga salawatu llahi wasalaamu caleyh. Uma baahnid qofkan bini aadamka inaad ku tirahdo nabiga igu salaam, daliilna male arrinta iyada ah. Maxaa yeele malaa'ig ka degdeg badan aan halmaamaynin kuwaasaaba Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurayba hawshaasna qabanaya. Qofkan miskiinka intaba halmaamaya maxaa marka kugu wata? Wuxuu sii dhibistiisa. Rawahu Abu Daawuudin biisnaadin xasanin wa ruwaatuhu hiqaatun buu sheekhu yiri, waa sax weeyaan. Imaam Axmed bin Xambal baa warinaya musnadkiisa. Wa can Caliy bni Xuseyni waxaa laga warinaya anahu ra'aa rajulan, Caliy bni Xusein Zayn alcaabidiin ninkii la oran jiray ayaa wuxuu arkay, ra'aa rajula, nin buu arkay, yaji'u imanaya, nin ka mida dadkii dambe weeyaan ayuu arkay oo yaji'u imanaya ilaa furjatin, meel yaroo dalool ah oo kaanat ahaatay cinda qabri nabiyi sala allah alay wasalam, meel yaroo ka yara bannaanayd qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fayadkhulu fiiha, meeshaasuu intuu galo, fayadcuu, ilahay ku baryey subxaana wa tacaala. Ninkanna wa ayo? Waa Cali ibnu Xusein ibn Caliy bni Abi Taalib, oo yaa dhalay? Faatima weeyaan ayuu ku abtirsadaa. Xagna waa ina Caliy bni Abi Taalib, waa ahlu beytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa oga dhow nebiga calayhi salaatu wasalaam? Aabbiyo hooyaba cid oga dhow ma leh. Marka ninkan markuu arko oo sidaas samaynaya ayuu qaala, wuxuu ku yidhi: alaa uxadithukum, war ma idiin sheegaa, xadiidan ma idiin sheegaa, samictuhu aan maqlay, min abi, aabbahay aan ka maqlay, aabbahayna can jaddi uu ka maqlay, awowahay Caliy bni Abi Taalib, awowgayna can rasuuli illahi uu ka maqlay sala allahu alayh ali wasalam. Qaala, wuxuu yidhahday: laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, qabrii ha ka yeelanina ciidan, walaa buyuutakum qubuuranna ha ka dhiganina guryihiini, wasalluu calaya, aniga igu salliya, faina tasliimakum, tasliimtiinna iyo salaamtiinaba, tabluqnii waa isoo gaaraysaa, yabluqnii waa isoo gaarayaa, ayna kuntum, meel allaaliya meeshaa tihiinba. Rawahu fi lmukhtaara, Diya Almaqdasi baa kitaabkiisa Almukhtaara ku warinayey, waana saxiix weeyaan. Ibn Abi Shaybi ah ayaa isaguna musanafkiisa ku warinaya, Abu Yaclana musnadkiisa. Fiihi masaa'il baa laga qaadanaya. Alula waxay tahay tafsiiru aayati baraa, aayaddii baraa ku jirtay tafsiirkeeda. Athaaniyati waxa weeyaan ibcaaduhu, inuu nabigu aada u fogeeyo ummatah can hadihi alxima gaayat albucd, meeshaas aan la gelin ee Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala inaga reebay, inuu nebigu ummaddiisa aad iyo aad ugu caddeeyey. Ta saddexaadna waxay tahay dikru xirsihi calayna, nebigu inuu aad noogula dadaalay, iyo wara'fatihi, inoona dhimriyey, iyo waraxmatihi, naxariistiisaba. Ummaddan iyada aad buu ugu dadaalay, waa u dhimriyey, waa u naxariistay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Araabicati, ta afraad waxay tahay nahyuhu, nebigu inuu reebay, can ziyaarati qabrihi, qabrigiisa in la soo ziyaaro darteeda loo soo qasdo, calaa wajhin makhsuusin, gaar ahaan qabrigiisa. Oo qofka hadda marka Madiine aadayo, qabriga nebigaan aadayaa dhihi maayo, ee laakiin masaajidka nebigaan u qasdayaa way niyadiisu. Oo masaajidku maxaa loogu qasdayaa? Nebigu waatuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: alsalaatu fi masjidi hada tacdilu alfa salaatin fima siwah. Masaajidkaygan oo lagu tukadaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meel kale aad ku tukatid. Masaajidkeena Quba aan ku tukanay 1000 salaadood waxay u dhigantaa hal salaadoo xagga lagu tukaday. Hal salaadoo waajib oo xagga aan ku tukanay iyo 1000 salaadood halkan aad ku tukatay. 1000 salaadood waa intee? Waa 200 oo maalmood weeyaan. Maalin walba shan baad tukataa. 200 oo maalmood oo halkan aad ku tukatay macnaha waa sanad taqriiban 3 bilood dhiman, 4 bilood meelaha, 4 bilood dhiman, nacam, iyo xoogaa, hadduuna 5 bilood ba ahayn. Meeqa wey? 300, 200 iyo 150 baa ka dhiman, sheekh. Waa 5 bilood wey, waa 5 bilood wey taqriiban. Macnaha waxay tahay 7 bilood adiga oo halkan ku tukaday iyo hal maalin oo xagga aa ku tukatay waa isku mid ah. Hal maalin mahe, weliba hal salaad wey, hal salaad weeyaan, ma aha hal maalin. Marka qofku wuxuu u qasdayay waa masaajidka nebiga salawatu llahi waslamu aleyh, lakin qabriga nebiga ma aha, walaa qabriga Abubakarna ma aha, walaa kii Cumar, walaa kii Cuthmaan, walaa ka saxaaba ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin, abadan, intaba midna ma aha. Nebiga marka alayh salat slam qabrigiisa in loo ziyaaro loo aadana waa reebay, xadiidkaasuu ku reebay, maca ana ziyaarata min afdal alacmaal. In la yihahda nebiga lasoo ziyaarinaya, caqliga muxuu keenaya? Min afdal alacmaal inay tahay. Alkhamisati, tashanaad waxa weeya nahyuhu, inuu reebay nebigu, can alikhaari min aziyaara, in la badiyo ziyaaradii qubuuraha la ziyaaranayay wixii la mida. Zuwaaraadkaasaana laga qaadanaya lafdigii ahaa. Asaadisati waxa weeyaan xahuhu, nebigu inuu nagu baraarujiyey oo nagu dhiirigeliyey, cala annaafilati, in aad loo badiyo salaaddii sunnada ahayd, fi lbeyti in lagu tukado. Asaabicati waxa weeyaan ta toddobaad anahu nebigu mutaqarir ama mutaqarir, anahu mutaqarirun cindahum, sida saxaabadii ridwan allahi tacaala calayhim agtooda ka caddayd waxay ahayd, annahu laa yusallaa, inaan lagu tukanin, fi lmaqbara. Maxaa yeele nebigu muxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiina qabri ha ka dhigina. Maxaa yeele saxaabadu maxaa agtooda macruuf ka ahaa? Inaan qabriba lagu tukaninba, qabri iyo salaad inayn isgelin, taasaa agtooda macruuf ka ahayd oo laga qaadanaya xadiidka isaga.
Athaaminati, ta sideedaad waxay tahay tacliiluhu, nabiga inuu ku cileeyay dalika arrinkaas biana salaata arajuli iyo wa salaamuhu calayhi, nebiga qofka ku saliya ama salaamaba, yabluquhu inuu soo gaarayo arrinkaasi, wain bacuda, haba ka fogaada hadduu doono, abad ka fogaatid, adduunyada meesha u dambaysana ku noolow, haddaad nebiga salaamto ama aad ku sallisaba waa soo gaaraysaa. Falaa xaajata, sidaa darteeda dan lagama laha, ilaa maa yatawahamuhu man araada alqurab, qofka damca inuu usoo dhowaado oo yidhaahdo nebiga alayhi salatu salaam aan soo salaamaya oo kale iyo oo halkan aan ka safrayaa inaan soo salaamo darteeda, ama igu salaam in la yidhaahdo iyo wixii la mid ah. Ataasicati, ama halkan inuu yihahdo inaan nabiga ku saliya darteedaan ooga safraya. Ataasicati waxa weeyaan ta sagaalaad, kownuhu sala allahu alayh wasalama fi lbarzakh, nabigu alayh salatu salaam inuu xaaladan ku sugan yahay barzakhi, xayaatadii adduunyadana waa ka tegey, tii aakhiradana ma gaarin weeyaan. Xayaat albarzakh waa xayaat alqabrigii weeyaan. Tucradu acmaalu ummatihi, nabiga waa loo bandhigaya acmaasha ummadiisa sala allahu alay waslam fi salaati iyo wasalaami calayh, salliga ay ku sallinayaan iyo salaamta ay salaamayaan intaba waa loo bandhigaya, maxaa yeelay xadiidkaasaa tilmaamaya iyo axaadiid kale. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.